Gabadhan madow Ameerikaanka waxay marsatay koolada loo yaqaan Gorilla Glue, waana xabag ka halis badan super glue ama koola birta. Xitaa bakeerigu markuu jabo waa lagu koolayn karaa. Timaheeda xadiidka ayay istiri bal xabag ama koola bir ku yara jilci, balse markay ku dhabooqday ayay hoogtay oo ba'day. Saatimahaa daatay, madaxuna xanuun dartii inuu u dilaaco ayuu ku dhowaaday. Si kale uma garatida, waa ba'day oo balanbashay. Wax daweeyana dunida guudkeeda waa ka weyday. Dadka madowga raggu ha joogaane, maxay dumarku sas iyo cuqdad uga qabaan midabkooda dugulka iyo timahooda adag? Hablaha timaha adagi sow dhibaato badan waxay u maraan siday u heli lahaayeen timo jilicsan oo laydhu ay ku dheesho. Quruxdu hadday tahay tu loo dhasho, maxay haddaa dadka qaar u raadiyaan intuu Alla siiyey ka badan inay helaan oy aadanaha kale ugu faanaan? Dadku hadday iscaddayn jireen iyo hadduu qalliimo ku raadin jiray isqurxin iyo isnaashnaashid, hadda waxa timi sheeko kale. Gabadhan timaha quruxda badan ee Afrikaan Ameerikaanka waxaa laga yaabaa inay si uun kaaga soo horbaxday baraha bulshada, laakiin dhakadeeda timaha kaaga muuqda ayaa mushkilad weyn oo xal loo waayay dhalisay. Muddo sannada ayay la silicday waxay madaxeeda ku dhabooqday oo timaheeda intay ku seexisay ay istiri bal timahan xadiidka ku yara jilci, balse markay marsatay bay balanbashay oo ba'day oo hoogtay. Laakiin gabadhani waxay soo qaadatay xabag ama koolada lagu magacaabo Gorilla Glue oo intay timaha dhakada wada marsatay ayay fiidiyowgii ugu horreeyey iskaga soo duubtay TikTok-ga. Allaahu Alle, dabadeed maxaa dhacay? Iga walle, tani waxay ka halis badan tahay super glue-gta ama koola birta. Haddii xabagtani waa tu loogu talagalay in lagu kabo alwaaxyada jabtay, miisaska iyo biraha fudud ee jabay. Xitaa bakeerigu markuu jabo waa lagu koolayn karaa. Markaasay gabadhani xabagtaas timo jilciso ka raadisay. Yaanan war idinku daaline, gabadhani waxay isku dayday inay wixii iska dhaqdo, mise male biyay karkarisay oo ku dhaqday ha ka yaabin. Naafto iyo gaas bay ku dhaqday, mise waa sideedii. Gabadhii naftii baa qabsatay. Dadkii ugu dhowaabay la wadaagtay masiibada madaxa ka haysataa. Waxbase waa laga qaban waayey. Markaasay adkaysan weyday madax xanuunkii kooladu ay ku sababtay. Markaasay TikTok intay live ka soo gashay dadkii la wadaagtay oo ku tidhi, war sidan baa sameeyey ee wax xal ah waan waayey ee tala isiiya. Dadkii TikToku wax ku maadaysta iyo wax la taliya ayay noqdeen. Laakiin talooyinkii la siiyey markay soo wada tijaabisay, waxba waa iska beddeli waayeen. War ileen mucjiso si yar kaagama harto. Markaasay khaatiyaan istaagtay gabadhan oo Jessica la yidhaahdo. Waxay dadweynaha ka codsatay inay u qareemaan oo u soo ururiyaan $1,500, balse waxa loogu yaboohay lacag $26,000 gaaraysa. Gabadhii Jessica ahayd waxay timaheeda la rafaadaba waxa maalintii dambe la soo xiriirtay nin dhakhtara oo la yidhaahdo Obiya. Dhakhtarku wuxuu u sheegay inuu arrinteeda wax ka qabanayo oo si mutadawacnimo ah u caawinayo. Kolkay goobtii caafimaadka ugu tagtay dhakhtarka, ayuu u sheegay inay arrinteedu khatar tahay, wuuna suuxiyey. Iyadoo gabadhan ay la socdeen warbaahinno caalami ah oo dibadda ku sugayey in guul laga gaaro xaaladdeeda. Saacado badan oo dhakhtarku hawsheeda uu ku mashquulsanaa ayay Jessica soo naaxday ama soo miyirsatay, iyadoo timaheedii ay ku soo laabteen sideedii caadiga ahayd. Ugu dambayn Jessica waxay u soo laabatay gurigeeda, iyadoo barihii bulshada ka noqotay gabar caan ah, waxayna dib u celisay lacagihii deeqaha ahaa maadaama hawsheeda loogu fuliyey si bilaash ah. Bishaaro, bishaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay daafaha caalamka ka joogaan. Ma tahay hooyo gurigeeda joogta laakiin doonaysa inay dhaqaale samayso? Mase tahay qof shaqeeya oo aanu ku filayn mushaharku oo raadinaya dhaqaale dheeriya? In badan ma ku fikirtay inaad ganacsi samayso, tabartuse ma kuu run sheegtay? Waxaan kuu haynaa fursad ganacsi oo aad kaga shaqaysan karto waddamo gaaraya 160 dal. Manajer Cusmaan waa qofka Soomaaliyeed ee ku dhexleh ganacsiga ugu weyn Forever Living. Wuxuu caawiyey dad badan oo ku saboolhaaday qaaradda Afrika, kuwo cayr aan ku fillayn ku qaadanaya Yurub iyo North America, iyo qaar shaqo la'aan ku noqday Asia.
Wuxuuna ka mid ahaa sannadihii ugu dambeeyey dad ku guulaystay abaalmarinno aad u qiimo badan. Cusmaan waxa uu diyaar u yahay inuu kaa caawiyo sidii aad horumar uga gaari lahayd ganacsigaaga. Haddaba haddii aad hamuun u qabto inaad ka faa'iidaysato fursaddan ganacsi, fadlan soo wac WhatsApp number +1 41 65 79 80 53. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan ganacsi, waa inaad noqotaa qof ay ka go'an tahay inuu isbeddel ka sameeyo nolosha. Diiwaangelinta shirkaddu waa lacag la'aan, waxaase qasab ah inaad dalbato alaabta shirkadda oo ah alaab aad u tayo sarreysa. Waxaadna ku sii iibin doontaa tafaariiq, faa'iidada ama macaashkana adiga iska leh. Dhaqaalaha ugu fiican ee aad ku adeegan karto waa $398. Degdeg uga faa'iidaysato aad tanaadide, iskana diiwaan geli shirkadda Forever Living.